Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca aan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada Italian Serie A-da laga ciyaarayo, ayadoo lasoo gabagabeyn doono wareega koowaad. Waxaana la ciyaari doonaa toddobaadkii 19aad. Xale waxaa bilaabeen kooxaha Benevento iyo Torino, barbadhac 2-2 ku kala baxeen. Haddii aan firino kulamada maanta la ciyaaraya, Sabti taariikhda 23-ka Janaayo, waxaa ugu horeysa kooxda Roma oo qaabilaysa naadiga Spezia, kulan soo geli doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan iyo Atalanta iyo sidoo kale Udinese Inter Milan, labadan kulan isku waqti ay soo geli doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulanka ugu dambeeya Fiorentina ay qaabilayso kooxda Crotone. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal marka koowaad aan soo qaadana macluumaad kaga baahantihiin kulanka dhexmari doona AC Milan Atalanta oo dabcan lagu ciyaara Giuseppe Meazza Stadium ama dabcan garoonka caanka San Siro. Kulankaana soo geli doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Stefano Pioli hogaamiye waxay u baahan yihiin hal dhibic oo keliya ama guuldarro inay ka fogaadaan kulanka Atalanta ay wajahayaan si ay u noqdaan guuleystayaasha Italian Serie A xilliga dabcan jiilaalka ama winterka loo yaqaano. Waxaana toddobaadkan lasoo idlin doonaa wareegga koowaad ama andaatada Italian Serie A. Milan ciyaartooy fara badan dib ugu soo laabteen COVID-19 kasoo kabteen, halka kooxda Atalanta xaalkeeda oo si fiicnaa markii laga cabir qaatay labada kulan ugu dambeysay kooxdan inay barbardhac galeen. Naadiga Rossoneri, daawadayaasha qiimaha, saddex dhibco nadiif waxay ka sarreeyeen kooxda dariska yihiin Inter Milan. Saa darteed waxay rabaan kooxda AC Milan inaysan kulankan guuldaro la kulmin si ay kaalinta koowaad ugu dhamaystaan wareegga koowaad Italian Serie A. Haddii aan fiirino team newska Stefano Pioli kooxdiisa, kooxdan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kale Alessio Romagnoli, kabtanka kooxda, iyo sidoo kale Alexis Saelemaekers. Labada waxay ku maqnaan doonaan ganaax, balse Milan waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale Theo Hernandez, Ante Rebic iyo Rade Krunic oo dhammaantood kasoo kabteen COVID-19, halka dabcan Simon Kjaer kulankan shaki la gelinayo. Mario Mandzukic waxay u badan tahay kursiga kaadka inuu fadhiisan doono, halka ciyaaryahan kooxda Milan ku cusub Fikayo Tomori kulankan dabcan qayb uusan ka noqon karin, maadaama daawadayaasha qambada jimcadii kooxda Milan uu kusoo biiray. Shaxda macquulka markii aan fiirino kooxda Milan kusoo geli karto, goosha waxaa u qaban doona Donnarumma, daafacyadu waxay noqon doonaan Kjaer iyo sida loo badinaa Kalulu. Sidoo kale labada garbood waxay noqon doonaan Theo Hernandez iyo Calabria. Khadka dhexe waxaa iskaashan doonaa Franck Yannick Kessie iyo ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Waxaa ka horeyn doona Brahim Diaz, Rafael Leao, Simo Castillejo iyo Zlatan Ibrahimovic, waa sida loo badinayo. Dhanka markii aan fiirino kooxda Atalanta iyo team newskooda, daawadayaasha qambada, kooxda uu hogaamiyey Gasperini inta badan ciyaartooyda uu heli kara adeegooda, waxayna u badan tahay kulankan dabcan uu ciyaari doono shax isku dhafan, ayadoo dabcan kulankan uu ka maqnaan doono keliya Mario Pasalic oo kooxdiisa hore AC Milan aanan wajahi doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Labadii kulan ee ugu dambeysay Genoa iyo Udinese barbardhac la galeen, haddii ay guuleysan lahaayeen kaalin saddexaad ayay soo fadhiisan lahaayeen. Haddaba haddii aan firno shaxda macquulka Atalanta kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona Gollini, difaaciyadu waxay noqon doonaan Romero iyo Toli iyo ninka lagu magacaabo Djimsiti, halka dabcan labada garbood ay noqon doonaan Robin Gosens iyo Højbjerg. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Freuler, Marten de Roon iyo waxaa iskaashan doonaan Pessina, halka dabcan Duvan Zapata, Ilicic dhanka weerarka ay ka ciyaari doonaan. Ciyaartan maxaa lagu saadaalay prediction ahaa? Markii aan firno shabakadu iska waxay ku saadaalisay in kooxda Atalanta 2 gool 1 ay ku badin doonto. Haddaba aan firina maxaa ka dhexeey labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Atalanta waxay kaashanaysaa 10 kulan ugu dambeysay Italian Serie A, hal kulan kaliya AC Milan guuldarana kala kulmeen, waxay guuleysteen saddex kulan, lix kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale markii aan firin waxyaabaha kale ka dhexeeya, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta lixda kulan ee ugu dambeysay ay safar usoo aadeen garoonka AC Milan dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan la kulmin, balse kooxda AC Milan waxay kaashanaysaa 30 kulan ugu dambeysay Italian Serie A, 29 kulan oo kamid ah wax guuldaran aysan la kulmin. Sidoo kale waxyaabaha kulankan laga diiwaan gelina waxaa qaybkii Atalanta sagaal kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, halka dabcan kooxda Milan ay kaashan doonaan bandhigooda dhanka weerarka fiican, maadaama 20 kulan ugu dambeysay Italian Serie A kooxdan ciyaareen 19 kulan oo kamid ah markii ugu yartahay laba gool ayay dabcan shabaqa gaarsiinayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ka aragtidiina ka dhiibta ciyaartan maxaa ku saadaalin lahayd? Kooxda Milan ma ku dhameysan doontaa wareegga koowaad Italian Serie A hogaamiyaasha iyagoo horyaalka ah, oo dabcan ma loo caleema saari doonaa guuleystayaasha xilliga winterka ama jilaalka Italian Serie A? Bal markaana soo qaadano kulanka dabcan Inter Milan safar u yihiin kooxda Udinese. Ogaada, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Inter Milan iyo AC Milan isku waqtiga ciyaari doonaan, si dabcan labadan kooxood natiijadooda aysan u ogaanin, maadaama wareeg koowaad uu soo idlaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Udinese oo xaal ku xun yahay sideedda kulan ugu dambeysay Udinese wax guula ma aysan gaarin. Sidoo kalena kooxdan waxay ku jiraan kaalin 15aad. Haddii aan fiirino Antonio Conte kooxdiisa, ujeedkooda wuxuu yahay ciyaartan inay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay ku duceysanayaan in kooxda kubadda cagta AC Milan laga badiyo si ay u noqdaan guuleystayaasha Winter Championka, waana halka fursad kaliya dabcan Inter Milan wareegkooda Italian Serie A kaalinta kood ku dhameysan karaan.
Waxayna ku geli karaan goal difference, farqiga goolasha. Ogaada, Italian Serie A laba kooxood markay dabcan isku dhibcan noqdaan, waxaa lagu kala saaraa marka koowaad head to head, natiijo ah maxaa ka dhexeeyo. Laakiin hadda hal kulan keliya ciyaaran Inter Milan AC Milan, oo sidaa darteed dabcan waxaa lagu kala saari doonaa farqiga goolasha. Markaasna farqiga goolasha waxaa badan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan kulankan wuxuu ugu soo aadaa xilli kalsoonida aad iyo aad u sarreeya, sababtoo kulankii ugu dambeeyay la ciyaaran Juventus waxay kaga badiyeen 2-0, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Udinese oo xaalka ku xun yahay, maadaama Udinese sideedda kulan ugu dambeysay wax guul aysan gaarin. Laakiin Udinese waxay niyadda ku dhisanayaan Arbacadii aan kasoo gudubnay inay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Atalanta oo si layaab leh dhibic u heleen. Si kastaba ay ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeynaya Antonio Conte shaxdiis adag inuu adeegsan doono, waxayna u badantay goosh inuu qaban doono Samir Handanovic. Difaacyada waxay noqon doonaa De Vrij iyo Bastoni, Skriniar. Labada garbood waxay noqon doonaa Hakimi iyo Young. Khadka dhexe waxaa iskaashan doona Gagliardini, Brozovic iyo Barella, halka dabcan Lukaku iyo Martinez dhanka weerarka ay noqon doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi maan. Inter Milan waxaa ka maqan ciyaaryahanka lagu magacaabay Ambrosio oo weli dhaawac kaga maqan. Haddii aan fiirino saadaal shabakadu Scored, waxay ku saadaalinaysaa kooxda Inter Milan in ciyaartan 3-0 ay ku badin doonto. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? 11 kulan ugu dambeysay Italian Serie A labadan kooxood iska hor imaadeen, sagaal kulan oo kamid waxaa badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kalena Inter Milan waxaa u suura gashay shanta kulan ugu dambeysay Udinese ay la ciyaareen Italian Serie A shabaqood inay ka ilaashtaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kulanka laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaado 15 kulan ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen, 14 kulan kamid ah kooxdana laga badanin. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda Udinese sideedda kulan ugu dambeysay Italian Serie A wax guulama aysan gaarin. Arrimahaas oo iskaashadan awgeed oo ay kusii jirta kooxda Inter Milan lixda kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen, shan kulan oo kamid ah kulan walba markii ugu yartay waxay dhalinayaan laba gool. Arrimahaas iskaashada awgeed waa sababta keentay in kooxda Inter Milan guusha loo saadaalina. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kulan ka tirsan English Premier League oo maanta la ciyaari doono. Kulankan wuxuu soo ilin doonaa toddobaadka 19aad ama week 9-ka English Premier League. Ciyaartan waxay dhexmari doontaa kooxaha Aston Villa iyo Newcastle. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kooxda Aston Villa team newskeeda, maadaama la joogo garoonkeeda Villa Park, waxaa ka maqnaan doona ciyaaraankooda lagu magacaabo John McGinn oo shan digniin qaatay. Sidoo kale waxaa la rajeynaya ciyaaraanka lagu magacaabo Trezeguet kooxda inuu kusoo laabto. Si lamida Matt Targett asigana kulankan wuu ciyaari karaa. Macalin Dean Smithna wuxuu doonaya wadada guulaha inuu kusoo laabto, maadaama kulankii ugu dambeeyay Man City uu la ciyaaray si dhib badan looga badiyay, macalinkan casaan la siiyey. Dhanka Newcastle markii aan filino, Allan Saint Maximin ayaa kooxda dib ugu soo laabanaya tan iyo bishii November, maadaama coronaviruska ciyaaryahankan dhibaato xoogan u geystay in muddaana kubadda uu ciyaari. Laakiin kulankan waxaa shaki la gelinaya ciyaartoyda kale Federico Fernandez iyo ninka lagu magacaabo Ciaran Clark inay qayb ka noqon karaan. Haddii aan firino shaxda macquulka Aston Villa kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona Martinez, difaacada waxay noqon doonaa Mings iyo Konsa, labada garbood waxay noqon doonaa Targett iyo Cash. Waxaa ka horeyn doona ciyaartoyda kale Lewis iyo Ramsey. Waxaa iskaashan doona dhanka weerarka Grealish, Barkley, Traore iyo Watkins sida u badan tahay. Dhanka Newcastle markii aan firino, goosha waxa uu qaban doona Karl Darlow, difaaciyada waxay noqon doonaa haddii Clark caafimaad qabo qeyb ka noqon doona Lascelles, Sharna waa iskaashan doona. Labada garbood waxay noqon doonaa Yedlin iyo ninka lagu magacaabo Ritchie. Qadka waxay noqon doonaa Allan Saint Maximin kooxda kusoo laaban doono muddo 3 bil kadib siday u badan tahay. Hayden Shelvey iyo Almiron waa ciyaari doonaan. Dhanka weerarkan wuxuu noqon doonaa Wilson. Ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? Shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Aston Villa inay wadada guulaha kusoo laaban doonto, kulankan 2-0 ay ku badin doonaan. Haddaba maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qan badan, labadan kooxood markii aan firino? Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku jiraan haatan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, laakiin ogaada kooxdan saddex kulan ay gacanta ku haystaan, waxaana waajibka kulanka inay guuleystaan si ay dabcan kooxdan u yeeshaan 29 dhibcood. Markaasna waxay ku dhibcan noqon doonaan kooxaha Chelsea iyo Southampton ku kala jiraan kaalimaha sideedaad iyo sagaalaad. Dhinaca Newcastle markii aan firino, kooxdan xaalkooda ma fiicno, dhowaanahan wax guulamaysan arkin, kaalinta 15aad ay ku jiraan. Sidoo kale tana, daawadayaasha qabada, Newcastle waxay leeyihiin 19 dhibcood, waxay toddoba dhibcood ka sarreeyaan kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad. Markii aan filin labadan kooxood 14 kulan ugu dambeysay ka hor imaadeen kooxda kubadda cagta Aston Villa hal kulan kaliya ka guuleysteen naadiga Newcastle, waa markii lagu ciyaaray kulamadan garoonka Villa Park markii la joogo. Aston Villa waxay rabaan laba kulan oo isku xigta English Premier League inay ka badiyaan kooxda Newcastle ayagoo garoonkooda joogaan taariikh ahaan markii labaad. Dhinaca kale Newcastle markii la fiiriyo saddexdii kulan ugu dambeysay Premier League oo safar aadeen dhankaasi Villa Park wax goola maysan dhalin. Newcastle gool ku dhalinaya Villa Park waxaa ugu dambeysay kulan ka tirsan Premier League September 2013, ciyaar 2-1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Aston Villa xaalad wanaagsan kuma jiraan, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen kooxdan waa laga badiyey, sideed gool laga dhashay. Sidaa darteed ma doonaya Aston Villa in saddexda kulan ugu horeysa kulamada sanadka in laga badiyo bilowga markuu sanadka yahay. Sidaasoo ku dhacdo waxaa.
Ugu dambeysay sanadii 2011 ugu dambeysay. Si kastaba ahaata, Villa waxay rabaan inay sameeyaan saddex kulan oo isku xigta Premier League ayagoo garoonkooda ku ciyaaraan, shabaqooda inay difaacdaan. Sidaasoo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2012. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Aston Villa Ollie Watkins haatan wuxuu sii maraa sagaal kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka shabaqa ma uusan gaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Ross Barkley jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Newcastle kulamada Premier League, maadaama shan gool uu ka dhaliyay dhammaan kooxaha kale uu wajahay Newcastle uu ka jecel yahay. Dhinaca kale, markii aan firnay Emiliano Martinez, waxaa uu suura gashay xilli ciyaareedkan English Premier League sideed kulan shabaqiis inuu difaacdo kaliya. Waxaa ka badan goolayaha kooxda Man City oo dabcan Ederson ninka lagu magacaabo, kaasi oo dabcan 10 kulan shabaqiis difaacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Newcastle xaalad fiican kuma jiraan markii laga cabir qaatay toddobada kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran, wax gool inaysan gaarin, shan ciyaar laga badiyay iyo laba ciyaar barbardhac gale. Magpieska marka waa inay xaaladan ka baxaan. Sidoo kalena kooxdan waxay ka cabsan inay ku dhacdo afar kulan oo isku xigta in laga badiyo kulamada horyaalka. Sidaasna waxaa ugu dambeysay inay ku dhacdo May 2016. Kooxda Magpieska ee dabcan hogaamiye Steve Bruce waxay rabaan xaaladda inay ka baxaan, sababto haddii laga guuleysto waxay u noqon doontaa toddoba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan in safar looga badin doono. Sidaas oo ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay December 2015 ilaa Abriil 2016, markaas oo dabcan Newcastle 10 kulan oo isku xigta laga badiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamada FA Cup-ka tartankan wareegiisa afraad. Kulamada la ciyaari doona waxaa qaybkee markii aan fiirno Southampton oo qaabilaysa Arsenal. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika ama 9 saaci rubi oo galabta ayuu soo geli doonaa. Kulamada kale la ciyaara waxaa qaybkee Barnsley soo dhaweynaysa kooxda Norwich, Brighton oo la ciyaaraysa Blackpool, Millwall oo la ciyaaraysa Bristol, Sheffield United oo la ciyaaraysa kooxda lagu magacaabo Plymouth, Swansea City oo la ciyaaraysa Nottingham Forest iyo West Ham United oo la ciyaaraysa Doncaster Rovers. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan ciyaarta ugu dambeysa caawa kooxda Cheltenham Town ee qaabili doonta Man City. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan la wadaagin macluumaad kulanka dhex mari doona Southampton iyo Arsenal, macalin Arteta iyo macalin Hasenhüttl waxay ka dhigan tahay 4 maalmo gudaheeda laba kulan ay iska hor imaan doonaan. Marka toddobaadkan ay Arsenal Southampton kala hari doonaan, kulan FA Cup iyo kulan Premier League wada ciyaari doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, team newska akhbaaraadka markii aan firino, kooxda Saints waxaa dib ugu soo laabtay weeraryahankooda Danny Ings oo naadigan dhowaanahan ka maqnaay. Dhinaca kale, markii aan firino kooxda Arsenal, waxay u badantahay si layaab leh shaxda koowaad inuu soo geli doono goolayaha gacanta kusoo dhigay Matt Ryan oo ay jimcadii kasoo qaateen kooxda Brighton. Goolayahan Australiankan wuxuuna siin doonaa Bernd Leno oo dhowaanahan ahay goolayaha keliya Arsenal soo taagnaay. Sidoo kale, daawadayaasha qanbadan, kulankan Arsenal waxaa ka maqnaan doona Pablo Mari, halka dabcan Dani Ceballos tijaabo xilli dambe uu mari doono. Shaxda macquulka markii aan firino Gunners-ka, goosha waxa uu qaban doona Bernd Leno si u badantay ama Matt Ryan in lagu soo bilaabano macquul. Haddii aan firino qadka dhexe noqon doona daafacyada Holding iyo ninka lagu magacaabo Magalhaes, labada garbood waxay noqon doonaa Kieran Tierney iyo ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. Waxaa qadka dhex geli doona Xhaka iyo Thomas Partey si loo badinayo. Willian, Nicolas Pepe, Martinelli iyo Aubameyang oo iskaashan doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhanka markii aan firino kooxda Southampton, waxaa dabcan goosh oo qaban doona Foster. Difaacada waxay noqon doonaa Bednarek, Stevens, Bertrand iyo Kyle Walker Peters labada garbood ay noqon doonaan. Qadka dhex waxaa geli doona James Ward-Prowse iyo Diallo, halka Walcott iyo Armstrong labada garbood noqon doonaan. Ings iyo Che Adamsna way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaaliyeen kooxda Arsenal bandhigooda fiican ay sii wadan doonto, kulankan 2 gool 1 ay ku badan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Haddii aan filino waxyaabaha ka dhexeeya, waxaa qayb ka ah kooxda Southampton sagaal kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Arsenal dhammaan tartamada kala duwan hal kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay Southampton Arsenal ka badiyeen waxay ahayd December 2018, kulan horyaal ka tirsanaa 3-2 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, kooxda Arsenal afar jeer oo kala duwan ee kooxda Southampton kaga hor imaadeen tartankan, afarta jeerba waxaa guuleysteen kooxda Arsenal. Weliba waxaa u suura gashay saddex jeer oo kamid ah Southampton reebeen koobka ayay qaadeen. Sanadahaas wuxuu kala dabcan 1979-kii, 2003-dii iyo 2017. Dhinaca kale, kooxda Southampton 17-da kulan ugu dambeysay FA Cup-ka ay la ciyaareen kooxaha Premier League joogaan saddex kulan kaliya guuleysteen. Saddexdaas kulan waxay ka badiyeen Blackpool oo 2010 2011 ka badiyeen. Watford, West Brom waxay garaaceen xilli ciyaareedka 2017 2018 oo ilaa iyo dabcan semifinalka ay gaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ugu dambeysay FA Cup-ka ay safar aadeen, 11 kulan ka mid ay badiyeen. Arsenal FA Cup safar aadays laga badanaya waxaa ugu dambeysay Janaayo 2018, markaasna si layaab leh waxaa ku reebtay kooxda Nottingham Forest. Dhinaca kale, weeraryahanka Arsenal Pierre Emerick Aubameyang waxaa u suura gashay afar kulan oo FA Cup-ka ciyaaryahankan uu ku dhashay lix gool. Taariikhda markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, ciyaaryahan kaliya Arsenal u suura gashay shan kulan oo isku xigta FA Cup-ka ciyaara shanta kulan shabaqa gaaray waa legendiga Holandeeska Arsenal garbaha kaga duuli jiray Marc Overmars oo u suura gashay intii u dhexeysay May 1998 ilaa Febraayo 1999-kii shan kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Marka Auba haddii maanta Southampton shabaqooda uu gaaro, rikoorkii Marc Overmars ayuu barbareyn doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, kulanka dabcan dhex mari doona Cheltenham Town oo dabcan ciyaarta League Two ama heerka afraad horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Man City oo dabcan naadiga awoodda badan Premier League ciyaarta. Labadan kooxood, daawadayaasha qiimo badan, waxaa u dhexeyso 72 daraja u dhexeyso.
Isku awood ma ahan, laakiin team newska markii aan firino, kooxda Man City waxaa ka maqnaan doona hogaamiyooda Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker, halka dabcan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero COVID-19 uu ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan Josep Pep Guardiola wuxuu ku tilmaamay kulan muhiim ah. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu qirtay inuusan marnaba dhayilsan doonin kooxda lagu magacaabo Cheltenham Town. Saa darteed waxay ka dhigan tahay shaxda macquulka City markii aan firino, goosha inuu qaban doono Steven, difaaciyadu waxay noqon doonaan Dias iyo Garcia, Cancelo, Mendy, halka Silva, ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernandinho iyo Foden iskaashan doonaan, Mahrez, Jesus iyo Torresna way iskaashan doonaan. Haddii aan fiirno saadaasha ciyaartan, shabakadu Score waxay ku saadaalisay in kooxda Man City guuleed ay sii wadan doonto, 4-0 ku badin doonto. City waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican, daawadayaasha badan, sababta kooxdan waxaa u suura gashay 16 kulan ugu dambeysay ciyaareen 13 kulan oo kamid ah shabaqood inay difaacdaan. Saa darteed marka kooxda Cheltenham Town way ku adag tahay inay taxadi badan la galaan kooxda high flying ah. Si kastaba ahaatee, markii aan filin labadan kooxood maxaa ka dhexeey, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan rasmi iska hor imaan doonaan Man City iyo Cheltenham Town. Sidoo kale, daawadayaasha qan badan, kooxdan lagu magacaabo Cheltenham Town waxaa u diiwaan gashan sideed kulan hore ula ciyaareen kooxaha English Premier League joogaan. Kulamada League Cup iyo FA Cup waa laga badiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, kooxda Man City oo naadi dabcan darajo ahaan ka hooseyso guuldarro ay kala kulmeen waxaa ugu dambeysay Wigan oo February 2018 1-0 kaga badisay. Wixii markaas ka dambeeyay toddoba kulan ee FA Cup la ciyaareen kooxaha lower league ah ama ayaga ka hooseeyaan, City ka hooseeyaan, ka darajo hooseeyaan, way ka badiyeen, 26 goolna way ka dhaliyeen, afar gool waa laga dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Cheltenham Town waxay raadinaysaa taariikh ahaan markii labaad inay u gudbaan wareegga shanaad tartanka FA Cup-ka. Sidaas hore waxay u sameeyeen xilli ciyaareedkii 2001, 2002. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxaa u suura gashay shantii sane ugu dambeysay inay u gudbaan wareegga shanaad tartanka FA Cup-ka. City oo dabcan laga weynaa wareegga shanaad FA Cup-ka waxaa ugu dambeysay sanadii 2015, markaas oo dabcan si layaab leh ku reebtay kooxda Middlesbrough. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas Spain, aan firino kulamada caawiya maanta laga ciyaari doono, ayadoo Real Madrid ay doonayso wadada guulaha inay kusoo laabato. La Ligaha kulamada la ciyaara waxaa qaybka kooxda Huesca oo qaabilaysa Villarreal, kulan soo geli doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo xalay kooxaha Levante, Real Valladolid barbardhac 2-2 ku kala baxeen. Sidoo kale Sevilla waxay qaabilaysaa Cadiz, kulankan wuxuu soo geli doonaa 6:15 maqranimo xilliga Geeska Afrika. Real Sociedad waxay la ciyaaraysaa Real Betis, kulan xiise badan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Deportivo Alaves ay qaabilayaan kooxda Real Madrid, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan la wadaagin xaaladda Real Madrid iyo akhbaaraad kulankan, kooxda Zidane wuxuu ugu soo aadaa kulankan waqti adag ay ku jiraan. Waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain, toddoba dhibcood hogaanka waxaa ka gees kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale Deportivo Alaves waxay ku jiraan kaalinta 17aad oo waxay ka mid yihiin saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan. Ciyaartan waxaa waajib ku inay guuleystaan. Dhinaca Zidane markii aan fiirino kooxda team newska akhbaaraadka waxaa qaybka ee daawadayaasha qabada Sergio Ramos dib inuu usoo kabtay, kulankan la rajaynaya shaxda koowaad inuu soo galo, halka Fede Valverde kooxdan uu ka maqnaan doono. Sidoo kale Dani Carvajal asigana wuu soo kabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Hazard waxaa la rajeynayaa shaxda koowaad inuu hogaamin doono. Shaxda macquulka markii aan fiirin Madrid kusoo geli doonto, goosha waxaa uu qaban doono Courtois, difaaciyadu waxay noqon doonaan Ramos iyo Varane, Mendy iyo Carvajal, waxaa ka horeyn doona Casemiro, Kroos iyo Modric, halka Benzema, Hazard iyo Asensio iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaabaha kulankan ay kaashanayaan waxaa qaybka markii aan firino lixda kulan ee ugu dambeysay safar ku aadeen kooxda Deportivo Alaves, dhammaan tartamada kala duwan kooxda Madrid ayaa guuleysteen. Sidoo kale Real Madrid waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain safar aadeen, 14 kulan kamid lagama soo badin. Dhinaca kale Deportivo Alaves xaalka ku xun, saddexda kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan waa laga badiyey. Si kastaba ahaatee ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Real Madrid ka bixi doonto dhibaatada ay ku jirto ciyaartan, Zidane kooxdiisa ay guul gaari doonto, 2 gool ay ku badin doonto, ayadoo Zidane kulankan gurigiisa kasoo bixin doono awaamirta maadaama coronavirus uu ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeynta idiin dulmarna kulamada maanta laga ciyaari doono Bundesliga Jarmalka iyo sidoo kale French Ligue 1-ka. Bundesliga Jarmalka xalay la bilaabay, Borussia Dortmund oo safar waxaa dabcan 4-2 kaga badis kooxda Borussia Mönchengladbach. Naadiga Dortmund xaalkooda ku xumaanay. Kulamada kale maanta la ciyaari doona Sabti waxaa qaybka Arminia Bielefeld oo qaabilaysa Eintracht Frankfurt, halka Augsburg ay la ciyaaraysa Union Berlin. Bayer Leverkusen waxay la ciyaaraysaa VfL Wolfsburg, Freiburg waxay la ciyaaraysaa VfB Stuttgart, halka Mainz 05 ay qaabilayaan kooxda RB Leipzig. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 5tii bargarnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulanka ugu dambeeya Hertha Berlin ay qaabilaysa kooxda Werder Bremen. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino dhankaasi French Ligue 1-ka, xalay Paris Saint-Germain ciyaarta waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda Montpellier. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray, halka dabcan Neymar Junior iyo Mauro Icardi ayagana shabaqa ay gaareen. Sidoo kale kulamada kale maanta la ciyaaray French Ligue 1 waxaa qaybka kooxda Lens oo qaabilaysa Nice. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambe AS Monaco waxay qaabilaysaa Marseille, ciyaar xiisa badan oo soo geli doonto 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni hordhac aan ka sameynayna kulamada Yurub maanta laga ciyaaray intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, Like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.